Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraha. Saaxiibayaal, subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin sida wacan aad noola socotaan. Fadlan like saara muuqaalka, sina share gareeya. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeeni marxaladda kooxaha, anoo ku saleyn doonaa kooxda AC Milan iyo waxyaabaha seasonkan magaranaysaay marxaladeeda iyo seasonkan xaaladeeda halkay marayso. Xilli ciyaareedkan 2024-2025 AC Milan waxay la kulantay caqabado dhowr ah oo saameyn ku yeeshay bandhigooda garoonka. Warbixino dhowaan soo baxay ayaa tilmaamaya in kooxda ay la daalaa dhacayso dhibaatooyin la xiriira milkiilayaasha cusub, taasoo saameyn ku yeelatay waxqabadka guud ee kooxda. Xilli ciyaareedka 2024-2025 AC Milan waxay la kulantay isbeddello iyo caqabado dhowr ah. Bishii Juunyo 2024, Paulo Fonseca ayaa loo magacaabay tababaraha cusub ee kooxda. Si kastaba ha ahaatee, 29-kii Diseembar 2024, Fonseca ayaa laga qaaday xilka, waxaana lagu bedelay Sergio Conceição, kaasoo guul ku bilowday markii uu 2-1 kaga badiyay Juventus ciyaar semi-finalka Supercoppa Italia. Horyaalka Serie A-da, AC Milan waxay hadda ku jirtaa kaalinta sideedaad, iyadoo Christian Pulisic uu yahay gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda, wuxuuna leeyahay shan gool. Koobka Coppa Italia waxay gaareen wareegga sideed dhamaadka, sidoo kale waxay u soo baxeen fiinaalka Supercoppa Italia kadib markii ay ka adkaadeen Juventus. Tartanka UEFA Champions League-na AC Milan waxay ku jirtaa heerka guruubyada, iyagoo rajeynaya inay u gudbaan wareegga xiga. Xilli ciyaareedkan kooxdu waxay sameysay saxiixyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Alvaro Morata, Luka Jovic iyo Ruben Loftus-Cheek iyo Emerson Royal, kuwaasoo lagu xoojiyay safka kooxda. Inkastoo ay jiraan caqabado, taageerayaasha AC Milan waxay rajeynayaan isbedelada tababarka iyo ciyaartoyda cusub ee ay u horseedi doonaan horumar iyo guulo mustaqbalka dhow. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa suuqan January ciyaaryahan loo yaqaan Wesley AC Milan. Saaxiibayaal, haddaanu ka hadalno kooxda Arsenal, dabcan waad la socotaan, caawa waxay gashay 1-1, kooxda Brighton ayaanay la gashay oo ay ku kuftay. Arsenal sanadkan shaqo inaysan u joogin waxaa ku cadeynaysaa kufida badan ee sanadkan ay ku jirto iyo welibana barbarahaas, kuwaasoo dhibcahoodii luminaya. Saaxiibayaal, sanadkan marka loo eego sanadihii hore, sanadkii tagay iyo kii ka horeeyeyba, waxay u muuqataa Arsenal inay noqonayso sanadkan midii ugu habacsanayd ama ay hoos usoo liidanayso, magaranaysaa, bandhigooduna uu soo yaraanayo. Welibana waxaa uga sii daran dhaawacyada soo gelaya. Si kastoo ay noqotoba, haddana saaxiibayaal, waxaa kasii maqan kooxda Arsenal xidigooda ugu muhiimsanaa oo dhexaadka u ahaa ee Bukayo Saka, kaasoo marar badan caawin jiray oo kooxduna ay ku tiirsanayd. Sanadkan waxay u muuqdaan inaysan soo bandhigaynin mustawahoodii ugu fiicnaa 100% ahaa. Kooxda Mikel Arteta waxay u muuqdaan, saaxiibayaal, sanadkan Arsenal inay aad iyo aad uga liidato marka loo eego kooxaha kale. Saaxiibayaal, waxaa kaloo jirta kooxdii Manchester City inay dib u soo kacday, 4 gool iyo 1-na ay ku badisay kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, iyadoo la ciyaareysay kooxda West Ham. Si kastaba ha noqotee, Haaland ayaa goolashiisii dib usoo furtay, saaxiibayaal, oo haddeer waxa uu dhaliyay laba gool, Foden gool ayuu dhaliyay. Marka waxay u muuqataa, saaxiibayaal, in kooxda Manchester City-na haddeer ay foomkeeda fiicnaa tartiib tartiib ay usoo helayso, jaantana isla heliyaan. Marka wixii dhacana waa la arki doonaa. Saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee bishan haddeer uu furmay, sida aad la socotaan, waxaa jira baraaqyo xiiso leh oo sameynaya kooxaha waaweyn ay sameynayaan qaaradda Yurub. Kooxda Liverpool ayaa wajahaysa xaalad adag, iyadoo xidigeeda Mohamed Salah uu shaaciyay inuu doonayo inuu ka tago kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Salah ayaa sheegay in sanadkan uu noqon doono kiisii ugu dambeeyay ee uu ciyaarayo Liverpool, waxaana la filayaa inuu u dhaqaaqo koox kale xagaaga soo socda. Dhanka kale, tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa caddeeyay in laba ciyaaryahan oo muhiim ah sida Thomas Partey iyo Jorginho ay ka tegi doonaan kooxda. Arteta ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu wadahadalo qandaraas kordhin ah la bilaabo labadaas xiddig, taasoo muujinaysa inay u badan tahay inay ku haleeli doonaan ama ay ka tegi doonaan Emirates Stadium.
Manchester United ayaa sidoo kale suuqa si firfircoon uga dhex muuqata, iyadoo tababare Ruben Amorim uu dalbaday saxiixa weeraryahanka Sporting Lisbon Victor Gyokeres si uu u xoojiyo weerarka kooxda. Sidoo kale waxaa la filayaa in kooxda ay iska iibiso Alexander Garnacho, iyadoo xiisaha loo qabo xiddigan uu sii kordhayo. Kooxda Al Hilal ee horyaalka Sacuudiga ayaa qorsheynaysa inay la soo wareegto xiddiga Johan Bakayoko si ay ugu beddeshato Neymar oo la filayo inuu ka tago kooxda. Al Hilal ayaa xoojinaysa safkeeda iyadoo doonaysa inay sii haysato horyaalka Sacuudiga.
Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa wada ciyaari doona caawa kulamada Premier League-na ka jira kooxaha Manchester United iyo Liverpool, iyadoo aad wada ogtihiin kulamadii u dambeeyey ay wada ciyaareen in guusha ay raacaysay kooxda Liverpool oo laga adkaa Manchester United. Haddana waxaa kulan ciyaari doonaa ka tirsan Premier League saacadu markay tahay 7:30. Kulamadan haddii aan eegno, 71 jeer waxaa badisay kooxda Liverpool, 58 jeerna waxay galeen bareejo, halka 84 jeerna ay badisay kooxda Manchester United. Dhanka dhaawacyada markaan eegno, saaxiibayaal, kulankan waxaa laga yaabaa inuu maqnaado ciyaaryahanka Manchester United ee Harry Maguire. Dhanka kale kooxda Liverpoolna waxaa ka maqnaan doona ilaa afar ciyaaryahan. Sida u muuqata, Gomez iyo Bradley ayaa ka maqnaan doona kooxda Liverpool. Marka kulamadaas ayaa jira, waana la arki doonaa bal siday kusoo dhamaadaan. Sida u muuqatana 72 ayaa laga yaabaa inay ka dhigato kooxda Liverpool, marka aad aragto awoodda iyo tayada ay leeyihiin ciyaaryahanada Manchester United, iyagoo ka cararaya Serie B inay u laabtaan, haddana foomkoodii fiicnaana aanay haysan, kulamo badan oo isdaba joogana laga badinayay. Marka taas waxay caddeynaysaa inay magaranaysaa aada iyo aad usoo daaraadhacayaan ama ay magaranaysaa foomkoodii fiicnaa aysan haysan.